Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Beesha Warsangeli ayaa war culus ka soo saartay dilkii ama duqayntii lagu dilay nabadoonkoodii Cumar Cabdulaahi, iyaga oo yidhi sidan.
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa daawo doontaan taliska booliiska ee gobolka Sanaag oo war ka soo saaray socdaalkii ama qorshaha uu u socday ee uu Baran ugu socday caaqilka la dilay. Sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigeen macluumaad hore u qarsoonaa taliska booliiska ee Sanaag. Sidoo kale waxaa daawo doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax ku dhow 24 saacadood ilaa iyo hadda aan ka tacsiyeedeen geerida xanuunka badan ama duqayntii lagu dilay nabadoonkii beesha Warsangeli. Sidoo kale qodobo kale waa daawo doontaan oo ay ka mid tahay Puntland oo xaqiijisay in Siciid Cabdulaahi Deni yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa warka la xiriira ama xaaladaha soo kordhay beesha Warsangeli, yacni aragtida ay aaminsan yihiin ee ah in yacni waxaan uu ahaa shirqool dil oo loo maleegay ninkaa nabadoonka ah, waxyaabo kasii darana ay jidka kusoo jiraan? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilowno saaxiibayaal. Ilaa iyo hadda iyadoo aan xog rasmi ah laga hayn lana caddayn cidda dishay caaqilkii beesha Warsangeli Cumar Cabdulaahi, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya macluumaad dheeraad oo arrintan la xiriira. Rag ka tirsan beesha Warsangeli oo goob isugu yimid wadahadala ayaa si waa dood culus yeeshay, iyagoo aaminsan aragti ah nabadoon Cumar keliya lama dilin ee beesha Warsangeli ayaa dhammaantood la dilay. Waxaana arrintan looga gol leeyahay sida ay aaminsan yihiin waaye macdinta gobolka Sanaag taalla sidii loo xalaalaysa lahaa. Bal doodii halkan ka dhacday iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin ka dhasha beeshaas dilka caaqilkaas aan isla daawan.
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay. Annaga dhibtuna gaadhay, annagoo ah shacab mataqaana Waqooyi Bari State, waxay dhibtu gaadhay Harti iyo Daarood. Waxa mu'amarada ka dambeeya nabadoonkeena intii la dilo, inagoo dhan buu inaga wada baxay. Horta Allah u naxariistay, inagoo dhan baa layna dilay. Sababta waxa weye ninkan nabadoon buu ahaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay. Yaa dilay? Shisheeyaa dilay. Shisheeye waa iyo Imaaraad. Yaa ka dambeeya? Mulaaxo. Marka Mulaaxo waa xameeti weeye, waa ninka mataqaanaa ka dagaalama Suudaan oo kale weeyaan. Isaga iyo maxaa leedaha waa isku xukun, waa gacan ku dhiigle, waa dambiile. Markii ugu horeysana ma aha uu dad mataqaanaa beesha Warsangeli ka soo jeeda uu laayo. Waxaa ka horreeyey Boosaaso iyo Jamaal baa ka horreeyey wafdigii uu hadda ka hor weerari jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey Dhoobo Dareed. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa beesha Warsangeli inay reerahan Majeerteeniya iska dhiciyaan.
Waxaan idin leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa dhintay, dhimashadu waa afar. Ari xitaa reero meel degan xitaa way ku dhacday. Horta waxaan idin sheegayaa duqayntan aa aragtaan horta waxay nagu bilaabatay 2005-tii. Idinku haddaa moodeen ninkaa keliya inuu naga dhintay, boqolaal baa horta naga dhintay. Wax cusubna annaga nooma aha. Idinka hadday maanta wax cusub idiin tahay, Soomaali Maxamedey, haddaad i dhegaysanaysaan, annaga wax cusub nooma aha. 2005-tii Dhalan bay ka bilaabatay, Galgalay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay magaalada Laag la dhaho bay ka bilaabatay. Waxaani waa waxa soo taxnaan jiray, laakiin waxay ahaan jirtay intaan dahabka ku jiro oo Calmadow iyo Ceelaayo iyo intaas ku ekaan jirtay. Maanta waxay maraysaa xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Marka maanta xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Xudunta Warsangeli waa xagee? Waa magaalada la dhaho Ceelbuh. Ceelbuh warkii hore war soo dhaaf. Awal Boosaaso iyo Dhalan iyo waxay ahayd habeenkaama tegin, laakiin maanta xudunta la beegsaday waa magaalada Ceelbuh iyo Baran. Labadaa horta magaalo ayaa waxaa la rabaa in dhulka lala simo oo sidii Galgalo looga qaxay in looga qaxo. Soomaaliya ay warkayga hadalkaa duubta, anugu reerkayga waa u sheegaa mar walba. Waxa weeye waxay noqonaysaa sidii berigii Dhalan iyo Ceelaayo iyo waa layska soo dhaafay. Dadkan waxaa la rabaa meesha hubka ay ku haystaan iyo meesha ciidankooda joogo iyo meesha calafkooda joogo in laga qabsado oo dadka lagu laayo oo diyaarado daroonayso loo isticmaalo. Waayo diyaaraddan waa diyaarad Imaaraada garaacday, sharciyad bay ku garaacday.
Bal hadda dhegeyso, sharciyadda ay ku garaacday maxay tahay? Waa Siciid Cabdulaahi Aada, Siciid Cabdulaahi Deni. Sharciyad uu haystaba horta dadkaas ku dhinteen. Sharciyadda uu haysto iyo lacag uu soo qaatay oo ah Imaaraadka ka soo qaatayba horta dadkayga lagu duqayn jiray. Cadde Muusaa soo qaatay, Cabdiraxmaan Faroolaa soo qaatay, aad ogeed oo Galgala lagu duqeeyey. Marka wax annaga haddeer noo cusub horta ma aha ee waad inaa ogaataan. Laakiin warkii hore war waa soo dhaafay. Waxay maraysaa xuduntii ciidankayga aan ku urursan jiray iyo maatadayadii ee Ceelba iyo Baran maanta in la burburiyo oo laga dhigo sidii, maxaan ku rahday, Galgalo oo kale looga qaxo. Kow, halkaa markay xaaladdu marayso, dee waxa weeye sharciyad isagu mau leeyahay awoodda intaa lagayaa siiyey dad shacaba inuu diyaarad ku duqeeyo? Horta isla xisaabtan baa imanaya, isla xisaabtan dabaa imanaya. Haddaraan halkaa ka sheegaya, waxa weeye diyaarad buu isagu Imaaraadka soo karaystay, kuwa annaga Qaramada Midoobay wata iyo maxaan ku ay noo soo sharci garaystay baan kula dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa.
Annagu haddaa Warsangelinahay, waa iska caddaa cidda dishay nabadoonkayaga, waa Puntland. Nin Kabtan Ayuub wuxuu yidhi geesadiir nabadoonku wuxuu wanaa abayso weyno, saasaa loola beegsaday. Wuxuu waday faahiyo ah Daacishta ninka labaad ee ugu sarreeya. War annaga Daacish baan wax naga gelin. Horta annagu haddaa Warsangelinahay, qaladka annaga alo halka annagaas dhignay saama jeerteen naguma kibireen oo nabadoonayada shalay bay ahayd markay Galgala iyo Laag dad aan waxba galabsan ku duqeeyeen oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana nabadoonadeedii bay usoo dhigteen oo dheheen Daacish bay haayeen. Horta taa midaan kaga harrimayno ma aha, ma garatay? Waana ku caddahay, cid kalena u raadsan mayno. Annaga Imaaraad baan wax naga gelin. Imaaraadku isagaa iska duqeyn lahaa, iyaga amarka ku sii in nabadoonka iyaga la beegsado. Waa il ay naga arkeen, waa miskiinnimay naga arkeen. Haddaana 20 ama 30 naga dilin ma jeerteen oon meel iska saarin. Horta nimankaasi kibirka naga dayn maayaan. Shalay bay ahayd markii sideed sideed carruur iyo hooyadood ay ku dileen Galgala oo Laa ku dileen oo aan waxba layska weydiin oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana hadday nabadoonkayga uba soo dhigteen, dee walaal tan kuwa kala harimaynay waxay naga helaan bay leeyihiin. Annaguna nabadoonkayaa cid kalaa dishay. War waa iska caddahay nabadoonka cid dishay, iyagaa dilay. Nabadoonka horey buu u diiday mabda'a Puntland oo mar hore isku gacanseereen Booso Deni. Maantana waa kuwaa midfaca la beegsaday nabadoonkii. Maalinleeda hadoorka Warsangeli la dilo odayaasha waxaa leeyahay annaga
Shantaa shantaa waxaanu xog ku haynaa
Kabtan waa kuu degayaa, dadka kale soo qabo.
Waaye shantaa waxaanu xog ku haynaa in maalintii dhawey shirkii ka dhacayay Boosaaso uu ka soo horjeestay nabadoonku in qandaraas shirkada Imaaraadkaa la siiyey macdan qorista gobolka Sanaag iyo Highland. Xogta ma haysaa?
Waa jidhaa, isaga iyo dad badan weliba dhowr kalaa kasoo horjeestay. Ninkii ugu cadcadaa baa kasoo horjeestay arrintan. Horta arrintani macdantii salka ku haysaa, Imaaraadkana u socdo, ma garat? Arrintani Dani Cadde Muuse oo aan nin Cismaan Maxamuud baa 2005-tii ilaa haddeer Cismaan Maxamuud waa daba joogaan macdanta iyo Puntland oo dhan. 2005-tiiba waxaanu soo bilaabatay. Cadde Muuse waa tii lagula dagaalamay dahabka Majiihan. Maantana waa kaa Dani. Horta waxaa la yidhi awlaadi awlaadooda dhashaa baa la yidhi. Ma jeerteeni munaafaqadan iyo gurigan ay dhulka Warsangeli ku doonayaan waa ku dhashaanba, iyagaaba ku dhashaba, waana ilay ka arkeen. Marka horta sidii kuwii hore loo gala baa Dan in loo galo aan jeclahay, meelna layska saaro. 50 baa tir 80 ha ku dhimato baan kuri Majeerteena. Nabadoonkaana maanta ugaba hari maynaba, waaba annaga iyo Majeerteen waaba Ilaah baa isku sukaya begay colaadaba. Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee birina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo, wax qaligari kari kara maaha saaxib. Halkaasaan kaga baxay.
Waa hagaag. Maxaad ka aaminsan tahay aragti ahaan? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, taliska booliiska ee Baran qeybta gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey duqeyntii lagu dilay nabadoonkii ka dhasha beesha Warsangeli, nabadoon Cumar Cabdulaahi, kaasi oo yani Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, kaasi oo shalay oo Jimco ahayd, ama waa shalay oo Sabti ahayd cafwane, lagu dilay meel 8 kilomitr u jirta waa degmada Ceelbuh, isagoo ku wajahnaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Warar dheeraada hadda soo baxay, iyadoo taliska booliisku ay min bilow ilaa dhammaad qorshihii nabadoonku u socday inuu keligii ahaa macluumaad badan ay ka shafeen. Aan isla daawan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan si kooban uga warbixinayaa dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025.
Abbaaro 2:30 gelin dambe, dhacdadaas oo ahayd duqayn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqayntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqayntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2:30 PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Badhan. Haddaba duqayntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay 3 gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay-adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqayntu ay ka dhacday. Waxaynuna sugaynaa baadhistaa iyo resultiga ka soo baxaa haddii Ilaahay idmo saacadaha soo aadan ama saacadahanba. Waxaa ka bilaabmaya baadhista booliska iyo hay-adda forensic labka iyo xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud waxay ka bilaabi doonaan baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa sababay iyo sababta loo dilay marxuumka iyo cidda dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, 24 saac ku dhowaad ayaa laga joogaa duqayntaas. Ilaa iyo haddana kama hadlin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wax tacsiyana kama dirin. Arrintan ayaana saluug badan dadku ka muujinayaan uu ka dhashay waa nabadoonka la dilay, laakiin lama oga Deni wuxuu la aaminsan yahay iyo waxa u qarsoon ee uu soo wado. Yacni waxaa laga yaabaa inay socoto baaris la xiriirta dhacdada, Danina uu la sugaya hadalkiisa marka baarista ay soo dhammaato. Taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, Puntland ayaa daaha ka rogta markii ugu horreysa oo si shaacsan u sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaas Maxamuud Caydiid Dirir oo hadla ayaa yidhi: Puntland waxa ay u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay hore ugu samata bixin jirtay xilliyadii madaxweyne hore Cabdulaahi Yuusuf. Mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu samata bixi doonaa dowladnimada Soomaaliyeed. Xilligan ma jiro hogaamiye kale oo waxqabadkiisa la hubo oo aan ninkaan ahayn. Diriraa sidaa yidhi wasiirkii warfaafinta. Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeennii waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adin kale wixii aragti iyo aaraaha qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena gaxiga, nabadgelyo.